Degmooyinkii baa badan yihiin, 99 degmo, 93 degmo.
Marka cabashadaas way jirtaa.
Marka cabashadaas way jirtaa, laakiin annaga jawaabteedii baan haynaa oo wixii naga soo kolba nagaga soo aada waan ka jawaabnaa.
Ah, hagaag. Waan gartay. Marka dhanka kale aan ka eegna, marka faa'iidada ugu jirta maxay tahay marka dhalinyarada la dhihi karaa dhanka bulshada, wax soo saarkan dhankan xulka abuurka la xiriira, dhinaca faa'iidada bulshada ugu jirto markaan eegno, muxuu noqon karaa faa'iidada la dhihi karaa?
Waan jeclaan lahaa inay su'aashaasi ay ku wajahnaato beeraleyda lafteeda isu fiirisay kuwii isbarbar dhigay labada isu beeray inay ay idinkana markaad dhex maraysaan waa insha Allah waad weydiin doon kartaan meelahan dhadhow ee Jigjiga, qamadida oo kale markii la arko. Iyaga laftooda intaan ka aragnay annagu intaan aragnay ama iyagu sida ay noo sheegeen inay 60% uu kordhay wax soo saarkii qamadida iyo dalagyada kala duwan ay beeraan markii loo eego abuurkay isticmaali jireen iyo kay hadda isticmaaleen labada sano tegey ayay noo sheegeen. Marka laga tago beeraha intaad dhex gasho, maxaa la yidhaahdaa, xaaladooda sida ay tahay iyo xagga waktiga labadaba, labadaas qodobba aad bay beeraleyda isu dultaageen, xagga degdega iyo xagga wax soo saarka midhaha say u kala badan yihiin labadaba aad isbedela baa ku dhacay. Qaar badan oo ka midana waxaa laga yaabaa inaad iyaga mar fursad haddii loo helo waa loo tegi karaa siduu jeebkoodu isu bedelay, accountiyadooda say isu bedeleen.
Wagaag. Marka dhinaca dhaqaalaha oo kaleeto, markaad eegto dhinaca dhaqaalaha oo kaleeto, isbeddel qayb ma ka qaadan kartaa sidii kartaa markaad eegto?
Marka wax badan baa isbedelay. Aad iyo aad runtii dee waxaa taas waxaaba maaragtay mar hadduu isbedelku 60% tusaale ahaan wax soo saarkii abuurkan dadka isticmaalay 60% wax soo saarkoodii hore hadduu ka kordhay, inuu dhaqaalahoodii isbedelayo taas shak kuma jiro. Cuntada ay cunayeen ha noqoto oo korodha, suuqa oo maaragtay iibgeyntii lafteedii oo annagii lafteena aan qayb ka mid badan ka mid a qaadanay.
Marka idinka unbaa xagga suuqa ka caawiya, ka wakaaladiina unbaa xagga suuqa ka caawiya?
Maya, waxaa jira sanadkan xataa tartan badan baa annaga lafteena nalagula jiray. Annaga inta badan waxaan isku daynaa laba qaybood weeyaan. Marka abuurka la geeyo gebi ahaantiisaba ee tayeysan aan geyno gebi ahaantiisaba annagu ma wada gadan karno oo inaan wada iibsano, laakiin iskaashatooyin gooni ah oo sidaan kuu sheegay brooskii maray oon la xidhiidhnay baan annaga abuurka ay soo saaraan ka iibsanaa. Intii kale ee abuurka faraha badan uu gaadhay ee abuurka xulka ah ee tayada leh wax fiicanna u soo go'ay suuqay ku iibsadaan, way iibiyaan. Sanadkan oo kale qamadida bahashan la yidhaha combine harvesterka, mashiinkan lagu gooyo cagaftan weyn ee lagu gooyo qamadida, baabuur baa daba socotay, baabuur lacag wada ayaa daba socotay. Baabuurka jawaanadiiba wataan beeraleyda beerta iyadoo dhex taagan baa cagaftiina loogu iman, halkaasa lagaga qaadan, lagu miisan, halkaasa lagaga tegaya. Wax xataa meel isla soo gaadhaya ma jirin. Marka waxa la yidhaha suuq la'aan oo qamadi ka jirta horta iyada qamadida si gaara markaan idhaahno waaba lala-yahayba. Maanta waxay dhul ku ridaan ayaba iyagii beeraleydii la'dahay markay waxoogaa wixii iska yar lacagtii arkeen malaha way la hadhi kari waayeen. Marka dhinaca kale sanadkan waxaa jiray iyadoo barnaamijkii COVID-19 ka la odhan cudurkii dhibaatadiisii, macnihii barnaamij cunto soo saar ahoo lagaga kabanayo la sameeyey. Dowladdu waxay u qabatay lacag, dowlad deegaanka lacag bay u qabatay abuurka lagaga soo iibsado dadka wixii ay soo saaraan si ay dhiirigelinna u noqoto, waxoogaa raashin ahoo kayd ahoo dee dowladdu yeelatana markay waxyaabo degdeg oo dhibaatooyin degdega, fatahaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka degdega ay yimaadaan lagaga gaashaanto. Barnaamij saasaa jiro oo cabinetku uu maaragtay ansixiyey. Taasna qayb bay ka ahayd oo xafiiska beeraha gacanta ku hayay inuu iyadana ka soo iibsado. Marka suuqgeyntu annaga keliya ma ahayn, laakiin annagana inaan galaangal u yeelano waxyaabaha markaanu maadaamaan ognahay bulshada abuurka gaadhaya xaddigiisa aan ka warhayno, inaan galaangal u yeelano oo aan sidii suuq kolba loogu heli lahaa. Marka way fiicnaayeen.
Marka shirkadahan tartanka idin kula jira ee dabcan suuqa naftiga dhanka suuqa marka la shirkada deegaanka ma shirkada ka baxsan oo dalka amba Addis Ababa meelo kale ka deegaano kale ka yimid ba?
Kuwan horta waa dad ganacsata ah oo maxaa la yidhaha kuwii abuurka soo saaraya oo enterprise-yada abuurka soo saaray waddanka maaha, waa dad ganacsata. Dad ganacsatadii kuwo deegaanka ah oo inta badan warshadaha qamadida soo saara iyo kuwo ka yimaada dhinaca Oromia u badan bay jireen labadaba, labadaba way jireen.
Baa inta badan labada jir. Waa gartay. Howlaha markii aan eego dabcan inta lagu guda jiro kulley wax badan baa dhici karaa, ama caqabado ha ahaadaan, waxyaaba badan ha ahaadaan.
Inta aad ku guda jirteen howlahan la xiriira xulka abuurka, ama tayintiisa, xaqiijintiisa ha noqoto, ama ku dabagalkii bulshadii gaarsiinteedii iyo ku dabagalkeeda ha noqoto, ama wixii laga filayey, wax soo saarkii laga filayey ha noqon waayo, ma jirtaa weli wax caqabada aad kala kulanteen? Haddii aad kala kulanteen, maxay caqabadahaas noqon karaan?
Runtii horta shaqo haddii la qabto caqabad lama waayo, caqabad la'aan ma jirto. Caqabadahan is leeyahay abuurka arrimihiisa waxaa ka mid ah marar badan xagga inkastoo isbeddel aad u jiro, gaar ahaan gobolkan Faafan iyo areadan hadda qamadida iyo ay aad uga baxaan markii gaar loo sii eego, iyo dee galleyda iyo haruurka iyo wax dhan way ka baxaan, laakiin qamadidaad moodaa inay aad maxaa la yidhahdaa xoogga loo sii saaro. Waxyaabaha ugu badan een is leeyahay waxa weeye kow horta baahida abuurka weli daboolideedii baan dhoweyn, taas waa dhibaato iska jirta. Baahida loo qabaa badan abuurkii oo waxa ka badan baahidiisa iyo helitaankiisa ama jiritaankiisa waxa ka badan jiritaankana waxaa aasaas u ah ugu badan inta badan xagga lacagaha oo kaleete. Waa wuxuu u baahan yahay abuurkan lacago badan buu u baahan yahay sidiisaba. Waa wax inta badan dadkeenuna mararka qaarkood waxaa madaxa xoog loogu yar hayaa mashaariicda waaweyn oo mathalan biyaha laga shaqeeyo, dhismayaasha ha noqdo, maxaa la yidhaha jidadka, waxyaabaha dee kaabayaasha ee asaasiga u ah nolosha, buundooyinka oo lacag badanna u baahan mooyaane, inta badan abuurka beeraha iyo meelahana wax badan madaxa lama maaragtay, inkastoo isbeddel aada u jiro oo xataa sanadkan hadda miisaaniyaddan la qoondeynayo isbeddel badan lagu sameeyey, kal hore saan kuu sheegaya isbeddel lagu sameeyey, haddana weli macnihii inuu buuxsamo. Marka taasi waa mid. Midda labaad, dadka oo weli abuurka inay kuwa dadkan caadiga ahee beeraleyda laftooda oon weli gaadhin heer inay lacag u huraan abuurkii. Abuurkan waa wax u baahan inuu socdo, uu iswado, haddii xataa mar la maalgeliyo inta ka dambeysa inuu iswado. Marka taa lafteeda in dadki weli basasha iyo markii laga tago waxyaabahan khudaarta iyo kaashka roobka la yidhaahdo, waxyaabahan kale cuntada bini aadamku u baahan yahay inay dadka u huraan lacag oo mathalan aad buu qaali u yahay markii loo eego bulshada tabartooda. Kiintaal qamadi oo maraya 3,000 iyo dhowr boqol oo bir wuu badan yahay markii loo eego. Laakiin waxa uu taraya dhinaca kale ayaa ka sii fiican. Marka inay bulshadii u hurto ama tabari ha u diido ama mararka qaarkood huritaankiiba in maaragtay taasina waa caqabad kolleyba weli jirtaan is leeyahay oo laakiin waxaa isbeddel badan baa ku socda. Yani inaan maaragtay lihiin dheer bay u baahan tahay inaan xoojino dadku arkaan iyagu ku qancaan.
Waxaa laga yaabaa bulsho badan aan daawanaysa inay isweydiin karaan su'aasha ah marka xulka abuurkaan dhahno. Dabcan qofba wax baa ku soo dhici kara, qaar baa galeydii keliya u qaadan kara, qaar baa wax kale u qaadan kara. Xulka abuurka markaan leenahay noocyadu ka kooban yahay?
Horta abuur xula dalag walba uu leeyahay. Waxalla wixii beeraha la qodo ama kuwan dadku cunaan ha noqda ama kuwa dunyada cunto ha noqote, abuur wuu leeyahay. Laakiin ilaa hadda guud ahaan Ethiopia kuwan cuntada dadka markaan eegno, si gaara cuntada dadka markaan eegno, khudaartoo kale aada looma soo saaro. Geed midhoodka waxa la yidhaahdo maangaha iyo liimaha iyo waxaan inta badan talaal baa lagu sameeyaa iyaga oo in midho laga beero dee aada loomaba laguma tala bixiyaba. Laakiin markaan eegno dalagyadan kale ee khudaarta, ama ha noqoto baradhada, basasha, waxyaabahan inta badan waddanka si fiican looma soo saaro ilaa hadda. Inkastoo sanadkii tegey 2012-kii amar uu jiray wasaaradda beeraha enterprise-yada waddanka ay ku amartay inay soo saaraan khudaarta. Dabcan faraytiyo ama noocyo khudaarta oo way jiraan ay cilmi baaris ku sameeyeen hay'adaha cilmi baarista ee waddanku guud ahaan. Hase ahaatee in abuurka la badiyo maadaama uu wax soo saarkoodu macnihii abuurkooda soo saaridiisu ay dhib badan tahay, kharash badanna u baahan tahay, qalab badan iyo guryo la ilaaliyey oo waxaan la yidhaahdo guryahan greenhouseska ama maaragtay protected agriculture wax la yidhaahdo, yacni dhul hawadiisa iyo wada kontroolan yihiin oo biyihiisa iyo way ka dhib badan tahay khudaarta abuurkeeda in la soo saaro markii loo eego dalagyadan kale ee firileyda iyo digiraha iyo waxaan dadku cunaan iyo saliidleyda way ka dhib badan tahay. Marka inta badan ilaa hadda waddanku waxa uu soo saaraa kuwan la yidhahdo firileyda, Firileyda waxaa la yidhahdaa waxyaabahan hadhuur yaryaraha iyo geleyda iyo qamadida iyo heedda iyo waxyaabahaas firiley baa la yidhahdaa, bariiska iyo waxaa kaloo digiraha iyagana waa kuwan digirta, noocyada digiraha kala duwan, harikoodka ha noqoto ama kuwan kale ha noqoto, salbukada, waxyaabaha la midka ah iyo kuwan saliidda iyagana laga soo saaro ee galley ee ugu muhiimsan tahay sisintu. Inta badan kuwaasaa kuwa laga shaqeeya ugu badan waa kuwaas, laakiin waxyaabahan kale inta badan ilaa hadda wadanka waa lasoo dejiyaa. Marka la yidhaha khudaarta waa lasoo dejiyaa, ilaa hadda aada loogama soo saaro abuurkiisa, laakiin kaa laftiisa lasoo dejinayo waa inuu noqdaa mid soo maray maxjarka ama quarantineka meesha la yidhaahdo wasaaradda beeraha qayb ka mid ah ayaa ku jirta. Wax alla wixii dibadda ka imanaya ee beeraha la xidhiidha inay qoladaasi soo xaqiijiso tayadiisa iyo badqabkiisa, kadib wadanka lagu soo daayo, sida dawooyinka kale iyo waxyaabaha kale oo dhan ba ay u leeyihiin hay'ada u asaasan. Wixii intaa ka baxsan waa ee kusoo gala si aan sax ahayn, waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin keeno. Iyagaa baadhaya, saambalay qaadayaan, kadib iyagaa ansixinaya. Marka kaasina sidaas ugu soo galaa, kuwan kalena waa saasay ku yimaadaan. Marka guud ahaan waa dalag oo dhan.
Iminka marka
Kuwa xoolahana waa saas oo kale, calafka xoolaha waxyaabaha laga beerana waa saas oo kale.
Wagaag, 2 sano ka hor ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay mashruuc ugu magac daray aan wax soo saarka, asagoo kaga hadlaya dhanka wax soo saarka qamadiga si looga maarmo qamadiga banaanka ka yimaada. Dabcan deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid ahaa deegaanadii loo doortay in mashruucaas laga soo saaray, inkastoo ay ahayd in aan dhanka xafiiska beeraha wax ka weydiino, laakiin qudhiina dhinac ayay idinka ay maaragtay sheegay idinka soo gelaysaa, maxaa yeelay dhankii xulka abuurkaa tihiin. Mashruucii dabcan meelihii loogu talagalay deegaanada webiyada maraan iyo dabcan deegaanada kaleeto ee wax soo saarkooda ku wanaagsan yahay ayaa dabcan qorshe u ahaa. Goday baa ka mid ahayd meelihii la doortay, deegaanka la doortay, maadaama webina uu maro. Dhul aad u weyn baa dabcan lagu waxeeyey oo laga hirgeliyey. Stepkii hore la qaaday. Intuu qorshe u ahaa in ka yar baa dabcan soo baxday saan ka warhayo. Mar kale ayaa iminka haddana qorshe sanadkii 2013-ka ee sanadkan haddana mar kaleeta abuurkaasi la sameeyey, mashruucii wax soo saarka qamadiga xoogga la saaray oo inta badan xafiiska beeraha xoogga saarayay. Waxaan rabaa markaa ujeedkan kale waxay tahay mashruucaasi ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay bilowgiisii iyo maanta aan joogno, markaas barbardhig comparison aan sameyno, qorshihii laga lahaa ma laga gaaray ayay su-aashu u dhigmaysaa. Dhanka wax soo saarka beeraleyda qudheeda fursad ma u ahayd oo jaanis arrintan ma noqotay?
Aad baad mahadsan tahay. Horta mashruucaas horta mashruuc nooc horta tijaaba buu ahaa, tijaabo ballaadhan oo inuu wax ka soo baxana la rabo ayuu ahaa. Qamadida waxaan xusuusanahay waqti hore mashruuc xafiiska cilmi baadhista, macadka cilmi baadhista tijaabo ku sameeyey qamadida deegaanka, maxaa la yidhaha, inay ka soo baxdo markii laga tago macnihii dhulka webiyada, markii laga tago Jigjiga, Qalaafo iyo waxaan ku sameynay Godey. Aniga lafteeda markaa cilmi baadhistan joogay, Qalaafo iyo Godey ayaan ku sameynay, ku tijaabinay shan nooc oo qamadi ah. Mashruuc AAP la odhan jiray, East African Agricultural Productivity, maxaa la yidhaha, mashruuc la yidhaahdo ayuu ahaa oo afar dal oo East Africa ka socda ayuu ahaa. Qaybta qamadida gaar ahaan Ethiopia ay Center of Excellence inay u noqoto loogu talagalay buu ahaa. Meesha la yidhaha Kulumsa Research Center ayaa xarun u ahayd qamadida. Marka tijaabadiisii waa lagu guuleystay waagaas in qamadida si fiican uga soo bixi karto. Waxaa jira hot tolerant varieties, yani noocyo qamadi ah oo u adkaysta kulaylka ayaa kan hadda la isticmaalayana waa kaasoo kale, fantaala iyo dalagyadan hadda halkan lagu beeray Goday. Marka research ahaan, heer cilmi baadhiseed iyo la qabsiga waa lagu guuleystay inuu si fiican uga baxo. Weliba khabiiradii dabagalka ku sameynayey ee centerka Qulumsa ku yaalla ka yimid waan la socday. Qalaafa markaan tagnay, waxyaabihii ay ku farxeen waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray cudur, maxaa la yidhahdaa, Waxyaabahan ilma aragtayda ah maarata funguska ay yidhaahdaan oo ku dhacay qamadida Itoobiya xilligaa, wuu ka fayoobaa 100%, nadiif buu ka ahaa qamadidii halkan ku taallay dhul hoosaadkan ama dhulkan kulaylaha lowlandka la yidhaahdo. Marka aad ba ugu farxeen inuu mustaqbal fiican leeyahayna, halkaasaa markaa la isla qaatay. Tan hadda markaa aan usoo noqono barnaamijka ra-iisul wasaaruhu in webiga Awaash iyo webiga Shabeelle iyo webiyada lamidka ee dhulka dhul hoosaadka ku yaala, ee dhulka diiran ku yaala, in qamadi laga soo saaro, maadaama ay biyihii Ilaahay amarkiis biyihii joogtada ahaa waxay ku yaalaan lowlandka. Webiyada wadanka ee waaweyn gebi ahaantoodaba buuraleyda iyo dhulkan way ka soo rogmadaan, weliba waxay dhex socdaan iyagoo aan laga faa'iidaysan karin inta badan. Dhulka ay ka yimaadaan iyagoo aan laga faa'iidaysan karin bay inta badan ka soo baxaan. Mar alle markay soo gaarhaan dhulkan hoose ayay webiyadu noqdaan webiye laga faa'iidaysan karo. Awaash oo kale iyo maxaa la yidhahdaa, Awaash intaa uu Rift Valley dhex socdo unbaa laga faa'iidaysan karaa. Shabeelle iyo webiyada kale ee ku yaala dhulkeena, Daawa iyo maxaa la yidhahdaa Weeb iyo Ganaale iyo Dumaal iyo webiyo aan aada loo sheegin baa jiro oo anuun ku faraxsanayn in la sheegi waayo, maantana ku faraxsan inaan sheego. Degmooyinka Guradhaamoole iyo Mara ayaa jira, Qarsaaduule iyo ilaa laba webi ayaa jira. Webigan Omo ee koonfurta iyo dhinacaas iyo Abaay, gebi ahaan webiyadii waxay markay dhulka dhul hoosaadka ku dhaadhacaan bay ka faa'iidaysigooda noqdaan. Marka ra-iisul wasaare isagoo ka duulaya in dabcan dee dhulkii oo ballaadhan iyo biyihii oo yaalla in la helo qamadi noocaas. Marka barnaamijka inta badan waxaa xafiiska beeraha xataa aad gacanta uguma sii haynin, cilmi baadhista ayaa gacanta ku haysay barnaamijkan. Xarunta Goday ayaa si gaara gacanta ugu sii haysay, guud ahaanna macadka cilmi baadhista dusha ka maamulayay, inkastoo jiray guddi guud oo heer qarana iyo ku heer rijina iyo ku heer gobola ilaa iyo meesha ugu hooseysa guddiyaa baa jiray. Marka wax soo saarkii laga rabay saad u sheegayso weeyaane ma labada jeer ma hirgelin, laakiin waxaa hirgalay in qamadidu inay dhulka ka soo baxdo la ogaado, la arko, in berritana dadkan maalgashiga samaynaya iyo qolyaha warshadaha leh qamadidan banka Jigjiga ku taalla dhowrkii sane ee warshadahan la sameeyey unbay qamadi noqotay. Miyay jirtay awal? Ma jirin. Macnihii qamadi Jigjiga in laga soo saaro hadhuur iyo galley unbaa laga beeri jiray iyo waxoogaa malaha marka maaragtay heedaho iyo meelo yaryaro. Laakiin warshadahan qamadida markay samaysmeen ee baahida qamadida la arkay bay yimaadeen. Marka haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqon doonto qorshaha marka inuu noqdo tuse faltusmeed lagu tusayo bulshada, ama siyaasi ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama maalgashadayaasha ha noqotee, fursad bannaan inay tahay mustaqbal la leedahay.
Qorshihii laga laabanaya
Taas waxaan isleeyahay dhinaca waa lagaga guuleystay, taasina ma xumaan isleeyahay.
Dhanka fursadda ee dhanka fursadda wax soo saarka beeraleyda.
Fursadda beeraleyda wax soo saarka macnihi inay soo saaraan fursad bay u tahay.
Fursad ma waxay arrintaas?
Ha, maxaa jira, fursadda waa wax cusub ay arkeen. Marka berrito inay warshadaha qamadida baahideeda maadaama badan tahay inuu intuu Goday ka soo baxo suuqiisuna uu haddii Goday xataa warshad aan lagu samaynin inuu suuqa inay Jigjiga ka maaranto qamadida kale, ama uu wadanka sida kuwan hadda aan kuu sheegaya ee loola daba socdo baabuurkii, in berri Goday lala daba socdo baabuurtii guranaysa ama qaadanaysa ayaa imanaysa. Marka fursad fiican wey oo laga faa'iidaysan karo, waana la arkay inuu maaragtay wax bixi karaya.
Aad baa mahadsan tahay Mare. Warbixintaas sidoo kale waxaa ku jirta iskaashatooyin 65 iskaashato ilaa iminka in dabcan idin diiwaan gashan yihiin. Qorshaha ma idinku jirtaa inaad kordhisaan iyadoo laga suuragal noqon karto in bulsho badan ay u baahan yihiin inay wax soo saar sameeyaan?
Haa, waataan sheegay oo inay sanad walba inaan kusii darno qorshe ay noogu jirtaa, sanad walba inaan kusii darno, dhulka laga xulanayana uu isbedelo oo meelaha qaarkood intaan ku badin lahayn mar walba inaan meelo cusub, sababtoo ah dhinacyo badan bay faa'iido ka leedahay. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in horta waxyaaba wax soo saarkan hadda waxaan u arkaynaa waxa la yidhahdo wax beeraha sideedaba, wax beerashada marka la yidhaahdo, wax beerashada waxaa ka mid ah hadafyada laga leeyahay in wax la beero, waxaa ka mid ah dadka in shaqo loogu jiheeyo, inay dadku shaqo u jihaystaan oo lagu dhiirigeliyo bulshadii deegaanka inay wax shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dee meelahay ka shaqaysanayeen, sababtoo ah waxaan ognahay 85% ama 80% ilaa 85% shaqa abuurka Itoobiya beer buu salka ku haya. Marka taas iyadoon ka duulayno inaanu meelo kale ka duwan Hadda meelaha aan gaadhnay inaan gaadhsiino oo gobollada fogfog aan gaadhsiino, fursada keliya baan sugaynaa, maadaama mar walba shaqaalihii dabagelayay iyo gaadiidka iyo dhulka kala fog ay mar walba fursadaha ama lacagta lafteeda hadhowta dadkan suuqa loogu sameynaya wada xadidan yihiin. Mar walba lama wada gaari karo, laakiin sanad walba inay kordhaan. Dhinaca kale faa'iidaday noo leedahay waxa weeyaan hadda Goday bakhaar baa ku yaalla. Bakhaarka Goday ku yaalla wuxuu u adeegayaa Webi Shabeelle iyo eriyadaas. Berri ka maalin qorshaha saddexaad ee bakhaarka saddexaad waxaa noo ah Doolo Caddo, meesha la yidhaahdo Doolo Caddo, inuu noqdo haddii Alla idmo goobta saddexaad aan rabno inaan bakhaar mustaqbalka ka samayno. Bakhaarkaasina marka gobollada Daawo iyo uu adeego, maxaa la yidhaha, Afdheer iyo Liibaan oo afka ku wada haya inuu u adeegi karo, maadaama dhulkii kala fogfog yahay. Marka bakhaarkaasi macno kuma jiraan inta laga dhisa halkaa in halkan laga qaado abuur oo la dhigo, kadibna la yidhaahdo beeraleydaasa qaadanaysa. Wax macnoo ku jira ma laha. Waa in marka iskaashatooyinkii ka soo saari lahaa Doolacado iyo Doolabaay iyo Jarati iyo dhulkaas webiyadaas saddexdaa dadkii ka soo saari lahaa waa in halkaa laga xulo, la sameeyo, kadib iyagana markaas si dhib yar oo wixiina uu halkaas stoorka u galo, kadib stoorka halkaa ku yaalla. Hadda Ethiopia markaan wax u doonano, tusaale ahaan Ethiopian Seed Enterprise baanu mar qamadi ka soo iibsanaynay. Qamadidii aan ka soo iibsanaynay meelaha afar gaari wax noqonayay ahayd. Laba baabuur oo ka mid ah Baxardaar baa la yidhaha laga soo qaaday. Baxardaar abuurka kale ee yaallay Oromia ku dhex yaallay wuu dhammaaday. Laba baabuur oo ka mid ah raashin ilaa 800 gaadhaya oo kintaal Baxardaar. Sababta halkaana way ku leeyihiin. Marka annagu hadhowto inaanu meesha kolba wax yaallaan aanu tilmaano, adeegiina ay bulshadii meel dhow ka hesho. Marka waa inoogu jirtaa inaan ballaadhino haddii aan la idmo mustaqbalka.
Inaad ballaarisan.
Duruufaha banahaya ma ogi.
Ilaa iyo iminka inta noocyada xulka abuurka ee deegaanka laga hirgeliyey?
Ilaa hadda dalagyada ugu badani waa galley iyo qamadi iyo hadhuudh yaryare iyo sisin iyo digiro dhowr nooca. Kuwa ugu badbadan ilaa hadda. Calafka xoolaha marka la yidhahdana Sudan grass iyo dhowr nooc oo calaf xoolaada iyaguna jira. Marka inta badan kuwaas hadda ugu badan ilaa hadda inta aan maaragtay ka shaqeyna ama gaadhsiinay dad badan, ama aanu de inta badan wax soo saarkooda annagoo inta badanna ka eegeyna dhinaca muhiimadday dadka u leeyihiin xagga cunto ahaan ka eegeyna. Waxaa jira dalag dabcan dadkeena inta badan hadda waayahan dee cuntadoodu waxay u badatay bariis iyo baasto. Baastada dabcan dee shaqadan haynay ka mid tahay oo iyada waxay ka timaadaa iyo daqiiqda. Dabcan furinka iyo canjeerada iyo waxaan daqiiq bay ka yimaadaan, daqiiqdina qamadi bay ka soo jeedaa. Walow noocyada baastada laga sameeyo aan weli aada looga soo saarin deegaankeena, laakiin daqiiqda iyo waxaan la yidhahdo wixii laga soo saaray hadhowto furinka iyo wixii kale waa la soo saaray. Laakiin bariiska oo isaga aada ogtihiin inaan weli annagana aanan gelin shaqadiisa, dadkeenana weli soo saaridiisa ayna gelin. Hadda ka hor cilmi baadhista si fiican ugu guuleysatay, dadkuna heer ay si fiican u soo saarayaan ay gaadheen oo dee dad badan oo cunay ay jiraan Jarati iyo Doolacado. Iyo anugu mar waxaan xusuusanahay Jarati anoo dhex socda suuqeeda aan dukaan maray, dukaankii baan ku arkay bariis rasaysan. Markaas cilmi baadhista lafteedan ka shaqaynayay. Marka ninkii baan weydiiyey oo nidhi muxuu ahaayo, waa bariiskeeni buu yidhi, waa bariiskii waddanka ka soo baxay, Jarati buu ka soo baxay. Waa dee wuu rasaysnaa runtii, fursad bay ahayd. Laakiin bariisku maadaama u badan yahay, u baahan yahay shaqo badan oo ka badan kuwa kale oo inta badan process la mariyo, waxaan kale markuu soo go'aba la isticmaalayo uu ka duwan yahay, processkiisana uu ka yar culus yahay. Marka horena biyo badan uu u baahan yahay oo biyahaas laftooda dadka xataa biyaha haysta, matoorada iyo biyahan kharashkooda iyo shidaalka iyo waxyaabo badan baa xadidaya. Laakiin mustaqbalka dee maadaama aan tijaabinay waxaan rajaynaynaa in fursaddiisa iman doonto. Laakiin kaasaa macnihi marka waxyaabaha inta badan hadda dadka ay cunaan kaasaa maqan baan leeyahay, laakiin inta kale waxyaabaha kale waan gacantan ku hayna.
Wagaag, dabcan waa u soo noqon doonaa. Buug ayaa jira aad qortay oo halkan yaalla oo aasaaska beeraha, beera qodashada ee dabcan ciwaan uga dhigtay. Maxamed Shariif Cali Wase maariyaha wakaaladda xulka abuurkaa qoray saan arkayo. Waan u soo noqon doonaa buugga. Waxaan rabaa markaan comparison sameyno, tusaale sanadka 2013-ka iminka dhamaada iyo sanadka 2012-ka, Bal last 3 years, saddexdii sano u dambeysa ama afartii sano dambeysa baan iska dhaho, maxaa iska bedelayay dhinaca wax soo saarka xulka abuurka ee iskaashatooyinka bulshada la xiriira? Maxaa iska bedelay? Ma wuxuu ahaa, ma hoos u dhac baa jira, ma sare kac baa jira?
Aad baad umahadsan tahay. Sanadkii laba kun afartii sano haddaad 4 sano taabatay, sanadkii 2010-kii haba yara waan joogay runtii xafiiska, inkastoo markaa mas-uuliyaddiisa tooska aniga ayna saareen, haddana kama ama maaragtay waxaan ku qornaa la taliyaan ku qornaa. Sanadkii 2010-kii ma xusuusto, mana jiro hal kintaal oo abuur ah oo xaggeena bulsho ka gaadhi.
Waa 3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Aye.
Sanadkii 2011-kii 3,000 oo kintaal, wax boqol ka yar baa dheeraa tiradii baa hadda exactly figure numberkii ma horyaala, laakiin 3,000 oo kintaal.
Oo kintaal waa 2011-kii.
2011-kii.
Aye.
2013-kii 9,500 oo kintaal baan gaadhsiinay. 2013-kii 20,000 baan gaadhsiinay oo kintaal.
2012-kii waxaa gaarsiiseen 9,000.
9,000.
Aye. Labada kun saddex iyo tobanka
laba kun saddex iyo tobankiina 20,000.
Halkaas ka muuqataa.
Aad buu u kacay, aad buu markaa sawirka halkaas ka qaadan kartaa. 2014-kana insha Allah waxaan rajaynaynaa wax intaa ka badan Ilahay.